Saa'ilkan kale ee tala doonka ahi waxa uu leeyahay, waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxay leedahay talada aan doonayo waa mid aan u raba bay leedahay walaashay, oo mataqaanaa waxay leedahay waxaa qabanin ninkiibaa ku xumaaday bay tiri, oo waxuu ku dhahaa waad naaxday, cay aad u fara badan buu har iyo habeen ku yidhaahdaa. Waxay leedahay mararka qaarkood wuxuu ku yidhahdaa inaan midi ku geliyo baa i qabataa. Sheekh, gabadhii mataqaanaa arrintii iyada ahayd bay ii sheegtay bay tiri. Aniguna waxay tiri dee qof diin ahaanna mataqaanaa aqoon badan ule ma ihi, khibrad badanna ma aanan lihi, balse waxaan ku idhi waxaan kugu gudbinaya arrinta iyada ah Abudalxa. Waxay tiri gabadhaasi xaaladaas bay ku sugan tahay, talla ay qaado iyo waxay samaysana ma garanayso. Maxaad kula talin lahayd Abudalxow? Dhibaato aada u badan buu ku hayaa.
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacdu. Horta su-aashani aada iguma baxbaxsano, laakiin waxaan u fahmay uun ninkiibaa wuxuu xoogaa dhibsanayaa gabadhu inay cayilan tahay, saasaan u fahmay. Waayo waad naaxday, yani waa hilib baad leedahay. Mararka qaarkood waxaa i qabataa mindi ma ku gelisaa, ma gelisaa. Aada ooma aana fahmin waxa ka dhexeeya buurida iyo dilidda, aada ooma aana fahmin. Laakiin waxaan rabaa un inaan dhaho haddii aan su-aasha jawaabteeda anigu iska ijtihaado, waxaan isleeyahay horta buuridu wax ilaahi ana way noqon kartaa oo qofku uusan iska ridi karin. Wuxuu qofku haddii uu dadaalo oo meelaha jiimka uu tago oo cuntada qaar kamida iska daayo oo waxyaalahan saliidda iyo faadka iyo waxa uu iska yareeyo, socodka uu badsado, asbaabo fara badan, cibaadada uu badiyo, rukuucda sujuudda ku dheeraado in fara badan, waxyaalaha hilibka ridi karana waa jiraa oo dhakhaatiirtana qayb kamida uu kala tashado. Marka dee ninku hadduu qadaran wa qadaa'an uu leeyahay maxaabad u cayishay, dee waa amar ilaahi subxaana wa tacaala. Isaga waxaa laga doonayaa inuu ama gabadhan qabo oo si sharafa u qabo, si sharafla u qabo, iyo inuu banaanka ka maro. Wax ka dhexeeya ma jiro, cay meesha kuma jirto, waan ku dilayaana kaba sii daranba. Weliba waddamada aad joogtaan waaba iyo waddamada aan aniga idinla hadlayo joogaba, waan ku dilayaaba, waan isku dacweeyaaba oo khatarteeda iyo criminal buu ku geli karaaba. Waa masaa'ilka aan leeyahay ma aanan fahmin, hadduusan ahayn nin hadda mar dhow meelo laga keenay ama qof dilaaba hadduusan ahayn oo wax dili jiray. Waa qodobkaan sheego calaaqada ka dhexaysa waad buuran tahay iyo inaan mararka qaarkood inaan dhuunta kugu shubaan ayaan ka baqaa, waa ka laba kalimoo kala duwan weye. Marka ninka waxaan leenahay horta gabadha waxaan leeyahay dadaalo, haddii xoogaa aad hilibku fuulay oo aad hilibka iska ridi karto, haddee samee, adiga caafimaad ahaan kugu fiican tahay, haddee reer ahaanna way kugu fiican tahay, taa wax dhibaato ah ma leh. Haddiise aadan ridi karin oo haddee dad aan ridi karin baa jire oo ilaahay saa ku abuure, dee waxaa weeye cay meesha ma jirta ee ninkaasi la dhaqan. Haddaad la dhaqin weydana ehel iyo qaraabo iyo qoys ciddii ku siisay ayaad u bandhigaysaa una sheegaysaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Adigu sidaas samee insha allah. Haddaad hilibka iska ridi karto awooddaadu ay tahay iska rid. Haddii uu dhici waayana waxa weeyaan haddee awooddaada ma ahane ninkan haddii uu dhib kugu keeno isku day mataqaanaa inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada u sheegto. Ninkana waxaan leeyahay warniyahow ilaahay gabadha oga baq. Su-aasha sida loo soo gudbiya hadday tahay wey oo xaqiiqadu sidaa u jirto wey oo waxa kaftan ku yimid uusan ahayn oo wax dhabnimadeeda uu yahay, mar walboon annagu su-aalaha ka jawaabaynana waa un taqdiir iyo saan u fahmnay. Labadii qof gar oo maanan qaadin, labadii qofna ismaana soo horfadhiisinin, laakiin si cumuum abay mar walba jawaabtu u baxaysaa.
Qodobkaana dhowr jeer waan baraarujiyey, la socda. Ninka nin yahu waxaan leeyahay, gabadha Ilaahay oga baq. Waxaa laga yaabaa maalinteed guursanaysay inay gabadh dhuuban ay ahayd, waa suurtagal. Haddii hadda hilib yeelatay, haddee laba mid un baad leedahay: inaad ku haysatana waad leedahay. Haddaad leedahay kuma haysan karana, adigoon caytamin, adigoon dilin, adigoon handelin, inaad bannaankaa ka marto, haddee waa wax kuu furan, sooma? Wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawj wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayan ata'khuduunahu buhtaanan wa isma mubiina. Alla wuli subxaana wa tacaala, haddii dhulku waa kuu furan yahaye, haddaad qof kala damacdo inaad guursato, fa ahlan wa sahlan wa marxaban. Ayadana marka aad banaanka aad ka marto, labada ayaa kuu bannaan. Gabadhana waxaan leeyahay su'aasha soo gudbisay, su'aalaha noocan oo kale ah si public ayaa loo soo gudbinin. Aniga hadda wax macno weyn oo ku jira ma garanayo su'aalaha noocan oo kalea ummaddu intaa dhan inay maqasho. Xaalad jirta weeye, waa xaalad xaqiiqa ah. Saa daraaddeed ninka de ehel buu leeyahay, ehel baad leedihiin. Hadday gabadhi arrinka noocaas un ay tahay oo dabeecad xumo kale ayna ka sheeganaynin, oy dhaqaale xumo kale ka sheeganaynin, oyna wax kale ka sheeganaynin, ay tahay un hilib baad leedahay, waxaa hoos baa loo xallin karaaye. Waxaa la dhihi karaa niyo ama gabadha dhaqo ama gabadha fur un baa la dhihi karaa, ma ahane su'aalaha noocan oo kale ah qaab seen oo kale ah public in loo soo gudbiyo macno badan ooma arko, laakiin dadku way kala duwan yihiin xagga ijtihaadka. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.